Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Saaxil ayaa ka hadlay wareegtadii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku joojiyey dhulka loo yaqaano raasiga ee dekeda magaalada Berbera oo xukuumadii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay siisay dad shacaba.
Ayuu badbaadinaya raasigu, meel la bixiyana may ahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, qarannimuu sameeyey, dekedii ummadda wuu badbaadiyey, taa waan ku hambalyeynayaa. Dhulkan dekeda ee laysku wada sallacalay kunka deyr kumanaanka deyr la sameeyey, iyadana wax ka qabaan leeyahay. Berberi way dhacantay, badbaadadeedii maanta hadda lagaa sugayaa baan leeyahay madaxweyne.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa waxa uu eeda u jeediyey maayaradii kala duwanaa ee soo maray magaalada Berbera, kuwaasi oo uu sheegay inay sifa sharciga baalmarsan u adeegsadeen dhulkii danta guud ee magaalada Berbera.
Waxaan kaloo ugu darayaa madaxweynaha, dhulkii Berbera waa la liqay. Waxaa liqay meeyaradii hore, meeyaradii kala dambeeyey waa kow, xogayaashii kala dambeeyey waa laba, wasiiradii kala dambeeyey waa saddex, iyo ganacsatada Somaliland. Wax allaaliya wixii dadkii danleyda ahaa ee reer Berbera ahaa ee danyarta ahaa xabad dhuli uma hadhin, jagana kuma laha. Ninkayga xildhibaanka ee degaankaa ka soo baxay lafteedu kuma lihi, waana la boobay. Taana wax ka qabaan leeyahay madaxweyne.
Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii uu dhowaan gobolka Sanaag ku yimi wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya, isagoo xukuumadda Somalilandna u soo jeediyey inay la timaado siyaasad cad oo lagu hantiyo dadka dega gobolka Sanaag.
Xuduudaheennii si dhammaystira umaynaan gaadhin. Innaga iyo Xamar iyo Puntlandna gobollada qaar oo inaga dhexeeyeen. Waxaan leeyahay waa dhacdo caadiya oo dhici jirtay dee ilaa intaynu ka gaadhayno dalkeenna aynu ka hananayno Baran iyo xuduudaheena ilaa intaynu ka hananayno, waa wax soo jiri jiray. Waxaanaan leeyahay muhiimku maaha in lagu habsaamo federaal iyo wasiir baa yimi. Muhiimaddu waxa weeye inaynu dadkeennii kasbanno oo dadkeennaa reer Somaliland kasbanno oo iyagu noqdaan kuwa hadhowta cadowga ka celiya meel kasta. Marka waxaan leeyahay dowladda cusubna waxaan rajaynaya inay xuduudaha gaadho, inaanay qori ku gaadhin ee ay wada hadal iyo tafaahum iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo mashaariic ay ku gaadho xuduudaheeda baan rajaynaya.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.